Salaadda markaad tukanayso, boobsiiska dhallinyaradu waa ku badanta ama meelahaasuu daawanaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim. Eesh hada salaa ya akhi? Salaad buu ku jiraa, meelahaas fiirfiirinaya, marka saasuu ku jira, meelahaasuu daawanaya, mid soo gelaya, mid baxaya. Waankan anta man xaggee adiga iyo adiga yaa hortaaganta mastaqaan horta. Nebigu wuxuu sal alay slam: idaa qaama alcabdu yusalli utiya bidunuubihi jamiica. Xadiiskaa fiiri. Qofku marka, Imaam Axmed baa soo saaray, qofku marka uu salaada istaago isagoo oo Ilaahay ishortaagay, wixii dunuubtiisa ahaa oo dhan baa la keenaya. Fa wudica calaa caatiqayhi, halkaa tunka ah baa loo saaraya. Fakullamaa rakaca aw sajada tasaaqatat canhu. Mar kasta uu rukuuco ama sujuudo, saasay u daadanaysaa dunuubtii. Haddii intaad rukuucdo marka subxaan Allah aad tidhaahd, midhba kaa soo dhici maayo. Markaas wixii baad la circiiraysaa. Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu u ballan qaaday dembigii saarnaa ee culaysinaya in laga dulqaaday. Xaggee lagu sheegay? Wawadacnaa canka wisrak. Adiga ma lagaa dulqaadaa dembigaa? Aljawaabu laa. Soo ma ka faa'iidayso cibaadada.